Bajaaj waxa iska wada naagtiisa meesha kusoo dilay. Nin iska wuxuu iska ahaa, wejigiisa ka fahmaysa, hataa iska herbaadiya waay, oo hataa doqon doqon ogyahay, hataa qaabkiisa, hataa waxa waaye maskaxiyan hataa inuu jiray hadda la baarooya ninkan, uusan fiyoobeyn ninkan, nin oo normal inuusan ahayn ninkan hadda loo baarooya ninkan.
War cusub oo xasaasi ah ayaa ka soo baxay Haashim. Sidoo kale waxaa la ogaaday qabiilkiisa saxda ah uu yahay, lacagihii uu qaatay intay ahaayeen, raggii lacagaha la qaatay, qofkii qoyska isaga iyo islaanta gabadha lala qabay u dhexaysay, lacagihii halkii u dhigtay, iyo sidoo kale falalkii hore uu geystay. Waxaasoo dhan ayuu si toosa u qirtay, xogteeda ayaan lahayaa. Haashim waxaa kale uu sheegay inuu ahaa qof horey usoo xanuunsaday ama horey usoo waashay, balse hadda inuu caafimaad qabay markii falka uu geysanayay. Wuxuu sidoo kale su-aalo jawaabo ka bixiyey waxyaabaha sheegaya in wadamo kale uu markaasi arrimo khaarijin ah kusoo geystay. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan arrimahaasoo dhan kaaga dabageeyo, iyo sidoo kale DCI da oo ku wareerta ninkan iska daba wareegiisa, hadaladiisa iyo waxyaabaha qaar oo mataqaanaa kiiska sii adkeynaya. Muuqaalka meel fog ila gaarsii, lana wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Haashim baariso dheeraada ayaa ku socday 24-kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana aada loo baarayay halkii uu geeyey xubnaha maqan ee sida Maama Waris iyo gabdhaheedii, iyo sidoo kale gabadhii dambe ee Deeqo, iyo dadkii horay uu markaasi usoo waxyeeleeyey waxyaabaha ka jira. Haashim waxaa la sheegay ilaa iyo sagaal qof inuu qirtay inuu ku maqan yihiin oo Soomaaliya, Jigjiga iyo sidoo kale dalka Kenya markaasi inuu wax ku waxyeeleeyey. Waxa uu qirtay ama sheegay in kiiskan dhacay ama falkii khaarijinta ahaa ee gabdhaha saddexda ahaa lagu waxyeeleeyey in uu ku qaato lacag keligiisa uusan ahayn, laakiin ay kula jireen dad Soomaali iyo madow isugu jira, balse isagu uu ahaa shaqsigii hormuudka u ahaa. Waxaan rabaa si wanaagsan inaan kaaga dhalacsiiyo sida ay wax u dhaceen arrinkan maamada lagu khaarijiyna uu ku imaado. Maamada waxaa qaba nin, waxa uu joogaa dalka Mareykanka, xaaska labaadna waxay joogta dalka Mareykanka. Dabaqa ay deganeedna waxay deganeed, waxaa la deganaa section 3, qeybta kore waxaa la deganaa maama ilmaha uu ninku dhalay ayaa maamada la deganeed oo habaryartood ayaa haysay. Maamadana safar ayay waxay ahayd dalka Ingiriiska ayay rabtay inay tagto. Markii intaas laga soo tago, qorshuhu wuxuu ahaa maamada marka minyaradii oo ah shakhsiga loo haysto kiiska inuu ka dambeeyey ayaa Nairobi imaatay. Waxay isku xirtay linki ah in yacni maamada laga takhaluso intaysan tegin. Lacago ayaana mataqaanaa meel kala dhigay, waana lagu heshiiyey. Lacagihii markii lagu heshiiyey, waxaa dhacday in maamadii xagga ku laabato, lacagtii lasoo diro, akoon lagu shubo, mataqaanaa shaqadii sidaas lagu bilaabo. Haashim ayaana laga sugayey in uu maamada qaado uuna u geeyo raggii ka takhalusi lahaa oo ah niman madow ah oo falalkan ku shaqaysta. Ogaada, Haashim gacantiisa ma uusan ku geysan falkii lagu qaarajiyey Maama Waris, laakiin baabuurka ayuu ku qaaday, goobtii dhacdadu ka dhici lahayd ayuu geeyey. Niman mataqaanaa tuugo ah oo burcad ah oo qowleysato farta ka saaray, iyaga ayaana xubin xubin u gooyey. Markii Haashim intaas ku dhaqaaqay, maamadana ay saacado meesha ku haysteen, kadib waxa uu ogaaday falkan, maadaama isagu marka hore gacanta koowaad uusan lahayn, in gabadhan yar baxar xaggeeda uu ugu imaan karo. Marka wuxuu ku fikiray in gabadhaas yartaa uu isdhaafsiiyo. Xaafadda ayuu yimid, gabadha kaala hooyadaas soo wad ayuu yidhi. Gabadha waa soo degtay. Markii dambe wuxuu yidhi, kaala hooyada inii geena isbitaal taalahi. Labada gabdhood oo qaaday. Falkii dambe ee labada gabdhood waxa uu qirtay in isagu gacantiisa uu ku geystay. Gabadha yartaa inuu ku cuno ayuu rabay, laakiin markii gabadh kale ay la socoto arkay labada gabdhood oo soo qaatay. Tan hore marka hore sida uu sheegay uu khaarijiyey, gabadha yartaada qabtay, wuu kufsaday, kadib iyadana ceeji ayuu nafta uga qaaday. Horta falku sidaas ayuu u dhacay, in maamada niman qooleysato ah oo halis badan ay khaarijiyeen, laakiin gabadha dambe isagu gacantiisa ku baxday. Labadii gabdho oo dambe, midii yartahaydna uu xoogay, uuna weliba silac dilay. Laakiin waxyaabaha wareerka keenaya idiin sheegaa. Waxa uu sheegay labada gabdhood, si fiican i dhegeysta. Labada gabdhood waxaa jirta midna habaryara loo yahay. Midda habaryarta loo yahay mar wuxuu leeyahay waa hor ayadaa hor dhaafi, marna ayadaa u dambeysay. Weliba waxa uu sheegay in gabadhan dhexe oo habaryarta loo yahay inuu yidhi ciddaada wac, Mataqaanaa waa kusii diidan lacag madax furasho iga qaad. Ee gabadhu ciddeeda ay wacday, kadibna mataqaanaa cid lacagta waa sida suu sheegee lacagta ay soo diri waayeen, kadibna iyada uu khaarijiyey oo uu nafta dhaafiyey. Kadibna xubnaheeda oo magaalada qeybo kale kamid ah oo markaasi kusoo tuurtuuray, gaariga meel uu keenay, uu hagaajiyey, uu meel iska dhigay. Markii habeen uu meel ku jiray iyo maalin guri degnaa, wuxuu u baahday turjubaan u dhexeeya isaga iyo mataqaanaa nimankii shaqada qabanayay. Sababta ugu baahday waxay ahayd, shalay waxaa jiray niman Soomaali ah oo gabadha ilmahan, gabadha yartaa Waris ilmaheeda, ilmaha la dhashay, nin abti ahaan ugu aadan ayaa kiiska wax ka waday oo dhaqaalaha wax dhex kala tuurayay, booliskuna waa kuraad joogaa. Waxaa kaloo jira rag dhalinyarada Soomaali ah oo barnaamijka la waday oo luuqadda Kiswahiliga si fiican ugu yaqaan oo caawinayay. Markii shaqaaqadu dhacday waa la kala dhuuntay. Marka wuxuu waayey qof isaga iyo nimankii madowga u kala turjuma. Wuxuu u baahday marka gabadhii xiriirka la dhexeeyey, waa inta aan la ogaanin ninkan inuu fal geystay. Wuxuu yidhi gaarigan kusoo diray imaw. Gaariga usoo diray, waa la soo qaaday, guriga ugu tegey gabadha. Maalmo kadib, 2 maalin kadib, waxay ogaatay ninkan in la raadsanayo. Kadib adiga markaasuu ninkan wuxuu dareemay in gabadhan xogtiisoo dhan ay fahantay, ayaduna ay halis ku tahay, anytime ay telefoon qaadan karto. Yacni inkastoo ay jecleed oo aaminsaneed oo wax allaa hore ay u sameynaysa, laakiin still ninkan ma aaminsanayn. Waxyaabaha horena aan kuu sheegay, haddana aan kuu sheegay la yaab waxay tahay in alaabta qaar ay iyadu soo gaday oo nafsada lagu dhaafiyey ama lagu qaarijiyey, kuwa kalena ninka madowga iyadu ay u dirtay oo tiri soo gad alaabtaas hebelaa rabee, waa isku difaaca dadka qaar dhahaya, laakiin isagu waxaasoo dhan muusan sheegin, laakiin in gabadhaasna sidaas uu ku qaarijiyey. Haddaba Haashim marka waa kuma? Haashim ciddiisa raba inaan idila wadaago. Dadka qaar waxaa loogu sheekeeyey waa Ogaadeen, dadka qaar waxaa loogu sheekeeyey waa Murulle, dadka qaar waxaa loogu sheekeeyey waa Dagoodi, waxaasoo dhan. Haashim sharciga wuxuu ku qaatay waa Dagoodi, taas shaka kuma jiro. Haashim wuxuu ahaa reer Jigjiga, abtiyaashiisa waa Ogaadeen, shaka kuma jiro. Laakiin Haashim qabiil ahaantiisa ceeb maaha qabiil in la sheego. Haashim beesha uu ka dhashay waa Daarood, waxa uu ka yahay nimankan la yidhaahdo Mariixaan. Mariixaanna waxa uu ka yahay reer Garaad. Hooyadiis isaga iyo gabar ayay u dhashay ninkaas Mariixaanka ah. Kadib waxaa guursaday nin Ogaadeen ah. Kadib niman badan ilmo u dhashay, ayadaa soo korsatay cunugan. Gabadh asiga ka weyn waxay degan tahay Maraykanka, halkaas ayaa lagu qabaa. Isaga wuxuu kusoo koray Jigjiga, hooyadiis ayaa soo korsatay, abtiyaashiis ayuu la noolaa, weligiis ciddiisa sooma dhex gelin. Markii uu Soomaaliya tagana wuxuu la noolaa abtiyaashiis oo niman Ogaadeen oo Kismaayo iyo dhinacaas la joogay. Horta ninkaas waa ciddaas, qabiilkuna ceeb maaha. Waxaa soo haray falalka uu geystay ninkan. Ilaa iyo 9 ilaa 10 qof uu qirtay sida la sheegay. Qaarkood Soomaaliya ayuu mataqaanaa kusoo khaarijiyey, kuwana mataqaanaa Soomaali iyo isugu jira ajaanibna wuxuu kusoo cunay dalka Etoobiya, halka afar qofna uu qirtay inuu Kenya mataqaanaa ku cunay. Sidoo kale wuxuu iska fogeeyey inuusan Turkiga iyo Nigeria u tegin arrimo ka ganacsi jir. Sidoo kale in uusan cunin hilibkii gabadhii uu aashita ku shubay, qeybaha soo horena uu ku tuuray meel oo mataqaanaa baag ah ama xayawaanada lagu xanaaneeyo oo u dhow qabuuraha Langata, bahaladaasna ay cuneen. Laakiin baaristu waa socotaa, wixii ka soo kordhana muuqaaladana dambe ayaan kula wadaaginaa. Waa mahadsantahay.